Horta meelahan kale biriq biriq, laakiin
Waa naagaha boholahaba badanka yidhaahda rag waa biriq.
Haa, ee nimankii la wareegay qol kasta Horta galo waxaa laga caayaa nin Soomaaliya.
Iskalooba saasaan u malaynaya markaan qiyaasay.
Markaa raggan biriqyada lagu sheegayana ma garana, waxaa la dhihi ragga kulliba.
Walaala Naag kuleba ninku waa biriq, anaa kuu sheegaya, iyadaa bohola. I know.
Ahaa.
Anigu waan
Marka waxaan ku ragga ka daaya, waxaana ku leedihiin de hooyooyin baa dhalay, walaalo idinkula tihiin. Laakiin horta anu nin anu ma guursan Soomaaliya, anu cadaan nin ajaanabiya walaali qaba, alxamdulilah. Soomaali weligay ma guursan, laakiin waxaan ka sheegaaba iska yarba.
Maasha Allah, inaad inamada Soomaaliyeed way fiican yihiin dee, biriqna maaha badanka dee ma garanaya naagaha. Anigu ma arag biriqa weligay, ma isoo marin, laakiin Marmar baa anu iskaga yara kaftamaa, laakiin naagay ka dhab tahay dee anigu walaa wax biriqa ma arag.
Waxay ku leeyihiin TikToka. Ifan xitaa Ifan haboone, xitaa ninku hadduu biriq yahay dadka ma lagu caayo, because wala qof kastaba Ilaahay baa abuurtay, abuurta Ilaahay.
Ilaahay baa abuurtay.
Wax laga sheega maaha in dumarka waa in
Walaal iyaga biriq waxay ka wadaan bana malaynaya. Warta biriqa maxay ka wadaan?
Biriq waxaa laga wadaa nin oo gus yar baa laga wadaa, guskiisa maaragtay infection ku dhacay, waana yaraana, cinjir oo kalu noqonaa, ma garatay?
Dee walaal naagaha sida waaweyn waa boholo naaguhu.
Sidii oo Wiilasha ma maya, wiilasha ma fahmi karaan, iyagana infection qaar baa qaada.
Yaa qaadsiin karaya?
Inay isdaweeyaan oo ay dawo cunaan waaye.
Maya walaala, naag bohol ayaa wasi karaya, Ilaahay baa kuu dhiibay.
Ya.
Yaa
Ya.
Inay
naag bohol ayaa riixi karaya.
Cid ma riixi karto.
Walaal.
Dee bohol maaha.
Iyagu hay hagaajiyaan, iyaga qudhooda hay hagaajiyeen, saaxiib qaale.
Yacni naag Walaalo, horta guska weyni ma fiicnaba, guska weyni makaankuu rogaa naagaha, madheeli buu keenaa, qaska dambe ayuu balanbaliyaa, ma fahantay horta in adeer haboone?
Dee haa, waa maxay biriq biriq wax biriq lagaa ma jiraan. Naagaha boholaa baan u malaynaya iskalaba markaan la qiyaasay.
Ya.
Aa kole waa iyagoo.
Laakiin waxaa jira gus mara ah, gus mara ah baa jira oo haddana ilmo dhalaya.
Iskalaaba walaal waa iyaga uun iyaga ahaan
Maya dee, laakiin waxay
Iyagaa dhalaya. Midda kale sanad kastaba way iska dhalaysaayo, isma odhanaysa ishagaajiyo alaabtiyo bilaa ilka noqotayo, waxa kuleey raabsanaysa ninka hor dhigaysaa, uu ka cararayaa de markaa.
Naa walaal, hablaha ha caynina, haboonay dhegaysanaya, Ilaahay ka baqo, hablaha caynin, dhegaysanaya, dumar baa taxisho, dumarka ha ku dheeraan. Waxa weeye
Dumar maxaa ku xishoodaa dee? Ragga ma ka xishooda waaye.
Inaad gabdhana waa haysataa, saa ha u hadlin, ma garatay? Ninka waa nin.
Dee haddaan haysto aniga hablahayga waa malabo.
Inaad dhegaysaha
Haba malabaan ahay anagu inaadeer, I know.
Ay aan wax ku fahansiiyo walaalo. Niman waxaa jira balwad isticmaalay oo xashiishada cabay oo balwooyinka cabay oo guska ka jilcay baa jira.
Dee eeg Rag oo dhan walaa wala
Hay kulli ma wada yahay.
Waxaa wada biriq, laakiin xabadda biriqa haddii laga hadlo idinka maxaad u diidaysaan?
midda kale sanad kastaba waa la dhalayaa.
Idinka maxaa u diidaysaan midhka biriqa hadday ka hadlaan gabdhaha Soomaalida?
Dee biriqa in la
Dee ninkaad guursanaysid kala hadal biriqa, laakiin waa ceeb publica mar kastaba biriq biriq ininkaa boholaamaya markaa dumarkaa boholaabaan anigu u malaynaya, raggii waqaatiyaan bay taagan yihiin ba.
TikTok in lasoo dhigto dee. Haa, rag TikTok in laska cayda maaha walaal, saasaan nu ka hadlay.
Wallahi Naa iga tagorada, raggii biriq miidhan baad ku sheegteene, gacan iyo lug baan idiin taagay anigu wallaahi. Naagtan hay cayday suulayaa huday soo dhawow.
Ma go tagtay walaalo? Maya, TikToka laga caayo ayaynu ka hadlayna, because ragga in la caayo ma hadee biriq hadduu xitaa yahay wuxuu doonaba ha ahaadee, xaaraam calig in laga caayo meesha.
Adigu imika markaad nin guursanaysid oo adigu walaalka lama hadlaysid dee.
Haa, anaa kala hadlay, yes.
Laakiin halkan intaad usoo fadhiisatid biriq weeyaan rag oo dhani.
No. No. No.
Dee waa ceeb bay kugu tahay.
Rag oo dhan maaha biriq dee, rag oo dhan ma la wada caayo dee, even xitaa ka ku qaba hadduu biriq yahay maxaad ka sheegi?
Dee ama biriqa iskaga tag, hadduu biriq inaadan yahay waan ka tegayaa.
Ha. Ha. Ha ka tag, ha, laakiin caay.
Marka maxaa waxbana kama sheegayo, mid kaloo dee qanciyana waa raadsanaya, laakiin laakiin biriq waa yahay, waxaasoo kale waa ceeb weeyaane.
Ha. Exactly, ha, wa raadsanaya mid kale. No, no, no.
Wallaahi.
Waxaas baa aan ka waxaasee laga hadlay.
Dee marka horaanay dumarka walaa shukaansiga aqoonin, anaa kuu sheegaye.
Ha.
Waxay ka odhanaysaa waan xishoonaya, habeeda ina la wasana way rabtaa, haabkeediina ma hayso, moogtay?
Ha.
Uu, uu, alaabtii basa waxba iskama hubsanayso, eeg.
Maya, maya.
Guurka ciyaar ciyaar maaha, moogtahay? Waa inaad dhinac kastaba ninka ka eegtaa, ma garanaysaa?
Ha. Ha. Ha.
Taanad uga qoobamay ha dhowtoole yaa. Markaa walaal Ilaahay dee has Ilaahay isku kin barakay Xaliimiyo maxaa la odhan jiray, Faaraxo, Faarax Mijabaat baa la odhan jiray.
Horjabaasa yidhahdeen xitaa, wallaahi dhibaato badan baa ka
Waa runa, way dhuudhuuban yihiin raggu dee, aad bay dhuudhuuban yihiin labada lugood.
Ma imika jiin bay tagaan inamadii hadde in haboone.
Wallaahi raggu way dhuudhuuban yihiin, dumarkuna way burburan yihiin. I know, waa sababtan la yaabay aniguba.
Laakiin jiin bay tagaan imika inamadii hadda, inamadii waa caadi bay yihiin, jirkooda way dhisaan inamada Soomaalida.
Rag waxba ma cunaan walaa, sababta loo leeyahay biriq isma eegaya isaga qudhaysu faytamina ma cunayo, naagta Xaliima waxba ma siinayso, ma garatay? Lacag baa la kala qaadanayaa, ma garatay? Difaac baa lagu kala jiraa.
Maya, maya, maya. Ninka haddaanad u roonaanin dee adiga gurigii Adigu gurigii jooga haddaan cunto fiican siinin
Waxba dee waxba ka haa.
Eeg.
ninkaas.
Midda kale, sanad kastaba iska dhal maaha, waa inaad maskax samaysato.
Walaal, ninkaaga inaad caydo maaha. Eeg, ninkaaga inaad caydo maaha oo biriq ku sheegto. Laakiin matal baan kaa wadaa, waxaa jira niman oo biriqa oo ma aragtay guskooda ka yaraaday say balwad u cunaayeen oo infection qaar ku dhacay, haddana dhalaaya, ma garatay, oo gabadha Soomaalida aana qancin karayn baa
Iyo kuwa balwadda.
Dee maaha, eeg, dhegeyso walaalo.
jira, ma fahamtay walaal? Eeg. Ha.
Wax biriqaa ma jiraan, isagaan faytamiin cunayn, rag way singaysanayaan, waxaas maramaray ka noqonayaan, iyagaan dhaqaaleynin baa tiri markaan anigu u fiirsaday ishkalaada waa xagga ragga.
Haa. Marka gabdhihiina wixii ma aragtay way ku xanuunsanayaan, cuncun bay ka qaadayaan. Inay ka hadlaanna waa sax, way ku saxan yihiin, ma fahamtay?
Oo cuncun marka hadda isagaaba cudur qaba, sida cuncun.
De waxay rabaan
Infection baa ku dhacaya miyaa?
Haa, naagtiina infection baa ku dhacaya, way ku xanuunsanaysaa. Ninkii markuu si fiican u qancin waayo way waalanaysaa. Marka waxa weeye inay ka hadlaan oo ma aragtay dee nimanku way xanaaqayaan, in la sheego ma rabaa, moogta waxooga aniga nayaa maanigaa biriqa adigaa bohole siil bohole ayaan TikTokta ugu imaanay. Wallahi billah waa cajiib, ma garata?
Wallaahi waa qosol miidhan ba ayaa ilaahay maye.
Laakiin naagahan horta oo gus weyn rabaa, gus weyn way iimaan laayihiinba, gus weyn faa'iidaba ma lahaba, ma garata?
Ku qarxinayaaba xanuun ma wanaagsana gus weyn ya.
Haa.
Anu ma jecli gus weyn, ma jecli gus dhexdhexaad aan jeclaay, aqas caleeg.
Na maya, gus weyn ma fiicnaba dee, maxaa gus weyn lagu falayaa? Gus yar baa ka fiican.
Dhexdhexaadkaa ugu fiican saaxiib, mana weyne mana yare.
Ya.
Normaale ya.
Marka anugu waxaan la yaabayba dumarkii oo dumarka caynaya, dumarkii ma aragtay raggii u hiilinaya, wallah.
May, wallaahi ragga uma hiilinaya, anigu dumarka waan wataa, laakiin waxaa fiican gabadhu markay nin guursanayso, guurku ciyaar ciyaar maaha, inaad dhinac kastaba ninka ka wataa fiican.
Dee haa, sonigii ku dhahaya aad markaad i dhahaysa iska guurso, guurku waxa weeye
Anigu mar kastaba waan ku idhaahdaa asxaabta ku idhaahdaa.
waa mas-uuliyad Baaban kugu yidhi, waxaan kugu yidhi mas-uuliyad inaad ma qaadi karo, waa mas-uuliyad. Mid guurso iska fur, ku kala guurso iska fur. Nama waalanahay marka inaadeer waaba daalaysaa maskaxda ku daa.
Ragga badan ma fiic ee dhegayso.
Haa.
Ragga badan nima wanaagsana laakiin
Midda kale caruur kala nooca ma karayo walaal, ilaahay baa ilaahay. Hadda haddaan caruur maaragtay guursado, caruur maaragtay haddana kala nooca.
Horta Caruurta walaalo waa haybad ilaahay bixiyo. Adoo iska wastamaya ilaahay.
Waa haybad haddana walaalo waa rafaad in adeer, wallaahi waa rafaad in adeer.
Wallaahi dee dadka qaar ba iyagoo wastamaya baa
Hadda habaanay haddaa shan caruur haysatay, shantuba kala noocyiin, ka sheekay in adeer.
Wallaahi dee hadduu calafka ku siiyo maxaad ku diidaysaa? Waa alxamdulilaahi.
Maya maya walaal, ilaahay baan ka magan galay kuwaas.
Laakiin dhasha badan baaba lagu burburaaba, I know.
Ya.
Dhasha badan waa iska daal iyo rafaad iyo kobna.
Haa, hal gus inaad barato un waaye, ma garatay, oo taqaanid ood aqoon isku leedihiin. Ya.
Sax.
Hadduu kuu hagaagi waayana ka waran kaa tiri walaal?
Hadduu hagaagi waayana dee inaad iska dhaafba bahalka gebigiisa waa
Waa iskaga dhigaysaa hadduu ku hagaagi waayo.
Daa maya, ma la dhaafi karo bahalka sidiisa, ma la dhaafi karo walaale. Siduu dhaafi kartaa? Siduu hadduu kuu hagaagi waayo waad ka tegi, mid kalaad guursan haddana.
Haa, waad tijaabinaysaa kobla mid kale aad raadinaysaa.
Haa, wax la dhaafi karaa ma jirto.
Ilaa adigu intaad ka helaysid waad iska tijaabinaysaa.
Haa, tijaabadaa lagu jiraya ilaa inta kasoo baxayo mid, laakiin in la dhaafto xaaraam caleyg walaal, see loo dhaafi karaa?
I know.
Naa waa iska dhaafay anigu, imse intaas ina weyn baan ku noqday be, waan dhaafay anigu.
Ala Ha dhaafin, ha dhaafin, ha dhaafin, ha dhaafin.
Ninkii yaraantaydii soo guursaday, nin kaloo 3 bilood i qabay oo waxa weeyaan ana waxbaba de iska arag baa iyo ku xigay, nin kale ma guursan, waaba waashayba, ma garat, kadibna waa waashay.
Ma wallahi iska guurs, iska daydaa mid fiican walaashay, runtii aan kula taliyo walaal, haddii ilaahay ku siiyo.
Inanta waxaa shidaya waalida ku haysa adiga waa nin, waa inaa nin lagu guuriyaa sahray. Anu 10 goor baan kuu sheegay xabiibti, ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo.
Dawada hurdadaan ku seexdaa, ma garat?
Ilaahay wax fiican ha ku siiyo walaalo.
Dawada hurdadaan ku seexdaa, qarrrr, markaa seexan waayo.
Maay maay ma ha ku seexan walaal, ku seexan. Noloshu adduunyada nolosha dhami
Iyada dhakhtar baa u qoray dee walaalo, depressionka weeyaan, depression ba qabtaa.
Waa short.
Ilaahay
Nolosha dhami.
Depressionka dee maxaa keenay? Six filtrationkaa keenay. Siilkan madaxda yeeshay muxuu u yeeshay? Siilkan madaxda yeeshay hadda madaxdan iga da'aysaa maxay tahay walaalo?
Maya milixdan adigaa ugu wacan, adaa ugu wacan baa ku sheegaya, ha fadhiyin adigu.
Maya. Dhakhtarku wuxuu dhahayaa infection ma aha, milixdan maxay tahay? Waan yaabanaya, siilkayga macdan maa ku jirta talow? Ani waa ka fajacayo wallahi.
Waa inaga haladkaanay. Hay, ka kac, ka kac adigu, ka kac fadhiga, ha fadhiine, ha ku fadhiisiya adiga.
Waa inaa wadankan ka baxa walaalo, Switzerland iyo meelaha aado.
Ha, ka kac fadhiga. Haa, ka kac, soco soco, dhaqdhaqaaqa badi,